Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV, waa 26-ka Juun 2025-ka. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn hogaamiyihii waddanka Iiraan Ayatullah Cali Khamenei oo meel uu jaan iyo cirib dhigay la weysan yahay xilligan. Shacabkii ayaa baadigoobaya, banaanbaxyo lagu raadinaya ayaa ka socda waddanka Iiraan. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. NATO waxay bilowday soo celinta awoodda ururka NATO. Waxaa la kordhiyey miisaaniyaddii. Yaa loo hub urursanaya sanad walba? Waxaa la sheegay in la soo saari doono jiil cusub oo huba. Ururka NATO xilligan ma waxay u diyaargaroobayaan dagaal qaawan oo lagu qaadaya dalalka jilicsan iyo kuwa aan ka midka ahayn NATO? Kaalinta Ruushku maxay tahay? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iiraan waxaa ka geeriyooday sargaal muhiima oo u geeriyooda dhaawac ka soo gaaray duqaymihii Israa'iil ay ka geysatay Iiraan. Madaxweyne Erdogan iyo Madaxweyne Trump waxay ku kulmeen magaalada Heeg ee dalka Holland. Kulan gaar ayaa dhex maray. Maxay ka wada hadleen haddaba? 35,000 oo guri iyo 48,000 oo gaari iyo lacag hantiyadeed oo ka badan 5 bilyan oo dollar ayaa la soo bandhigay oo Israa'iil uga khasaara dagaalkay la gasho Iiraan. Inta qarsoon ayaa badan. Guud ahaan qodobadan iyo qodobo kaloo muhiima ayaan dul istaagi doonaa. Maalin wanaagsan mar kale, ku soo dhowaada qodobadaasoo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Hogaamiyaha sare ee golaha kacaanka Iiraan Ayatullah Cali Khamenei ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay la waayey meel uu jaan iyo cirib dhigay, sida ay tabinayaan warbaahinta Iiraan. Dadka qaar waxay ku doodayaan in waxyeello ay soo gaarto hogaamiyaha Iiraan. Dadka qaarna waxay ku doodayaan inuu caafimaad qabo, laakiin weli uu isqarinayo. Ma kala cadda natiijadu. Walaac xooggan ayaa ka taagan waddankaasi Iiraan, waxayna shacabku muujinayaan banaanbaxyo waaweyn oo lagu baadigoobayo. Saraakiisha isaga u dhadhow ayaa la weydiinaya halkuu ku sugan yahay Ayatullah Cali Khamenei. Fariimaha qaar ee soo baxaya waxay ku doodayaan in lagu waxyeeleeyey duqaymihii Israa'il ay ka geysatay Iiraan, waa sida warbaahinta qaar ay tabinayaan. Iyadoo uu shacabka oo dhan ee daawanayay ayaa daadiyihii telefishinka dowladda ee Iiraan waxa uu weydiiyey su-aashii ay dad badan oo Iiraan markaasi ku nool, laga soo bilaabo heerka sarsare ee siyaasadda ilaa dadka caadiga ah ee waddooyinka oo isweydiinayeen. Dadku aad ayay u walaacsan yihiin hogaamiyaha sare ee Iiraan, ayuuna daadiyihii ku yidhi sargaal ka tirsan xafiiska Ayatullah Cali Khamenei maalintii Talaadada. Ma noo sheegi kartaa xaaladiisa? Ma nool yahay? Halkuu joogo ma yani ma nala wadaagi kartaa? Waxa uu xusay in daadiyuhu ama daadiyayaashu ay soo direen fariimo aada u tiro badan oo ay ku weydiinayaan isla su-aashaas, laakiin sargaalkaas waxa uu markaasi ahaa madaxa xafiiska kaydka ee Master Khamenei, mana uusan bixin wax jawaaba ama faahfaahina inuu bad qabo, inuusan bad qabin, iyo shacabka walwalsan laabqaboojin toosa oo uu siiye ma jirin. Beddelkeeda waxau sheegay in isagana ay soo gaareen su'aalo badan oo uga yimid mas-uuliyiin iyo dad kale oo ka walwalsan xaaladda Ayatullah kadib duqaymihii xoogganaa oo Israa'iil ay ka geysata magaalooyinka muhiimka iyo goobihii uu deganaayba. Waa ina dhammaanteen u duceyna, ayuu yidhi. Kaliya dadka mas-uulka ka ilaalinta hogaamiyaha sare ee Iiraan si wanaagsan ayay shaqadooda u guteen, ayuu sii raaciyey. Ilaahay idamkiisa shacabkeennu waxay guusha kula dabaaldegi doonaan hogaamiyahooda agtiisa haddii Alla idmo, intaasuu uga jawaabay Master Ayatullah Cali Khamenei oo isagu leh go'aanka kama dambaysta ah ee arrimaha muhiimka ee Iiraan ayaa fagaarayaasha lagu arag aba aan laga maqal codkiisa muddo ku dhow toddobaad, inkastoo uu jiro warbixinno lagu daabacay barihiisa gaarka ah. Dadka qaar waxay leeyihiin dadka gacanta ku haya ayaa qoraya warbixinada ee isaga ma ahayn. Maalmihii u dambeeyo kaliya Maraykanku waxa uu duqeeyey saddex ka mid xarumaha nuclearka ee Iiraan. Iiraanna waxay kaga aargudatay gantaallo balasiig oo ay la dhacday saldhigga Qatar uu ku leeyahay Maraykanku. Intaas oo dhan Master Khamenei oo saraakiisha ay sheegeen inuu ku dhuumanayo qol dhulka hoostiisa ah ee.
Ayaa la soo warinayaa inay suurtagal tahay in sida hadda marka la qiimeeyo fariimaha shacabka isweydiinayaan iyo su-aalaha taagan iyo aamusnaantiisu isbeddel inuu jiro. Khamenei saraakiishiisu waxay sheegeen inuu ku dhuumanayo qol dhulka hoostiisa ah, uuna ka fogaanayo isgaarsiinta elektroniga ah si looga hortago inuu isku dayo iskudayga lagu dili rabo, isagoo intaas ku sheegay in aan loo ogoleyn aagga uu joogo wax isgaarsiina. Maqnaashihiisu waxa uu markaasi la yaab iyo welwel ku abuuray qof walba oo laga soo bilaabo siyaasiyiinta xog ogaalka ah ilaa shacabka guud ee Iiraan. Maanta magaalooyinka waaweyn waxaa ka jira isku soo baxyo lagu baadigoobayo hogaamiye Ayatullah Cali Khamenei. Sida muuqata hadda, xubnaha u dhadhow iyo sidoo kale tafaftirayaasha warbaahinta wargeysyada waaweyn ee sida maalinla ah u daabaca warbixinada Iiraan ayaa diiradda saaraya hantida maguurtada ah iyo sidoo kale ee waraysiyo ku saabsan Ayatullah Cali Khamenei. Nin lagu magacaabo Muxsin Khaliifa oo ah tafaftiraha guud ee warbaahinta lagu magacaabo ee Qanamaan, oo ah wargees maalinla ah, ayaa diiradda saaraya horumarinta hantida maguurtada ah, wuxuuna waraysi uu bixiyey ku sheegay in Master Khamenei maqnaashiyihiisa maalmahan ay qaadatay maalmo dheeriya walaac weyna ku abuurtay dhammaan dadka jecel isaga, isagoo qiraya suurtagalnimada inay ahayd in aan markaasi la malayso karin 2 toddobaad ka hor. Ayuu Master Khaliifa raaciyey in haddii Master Khamenei uu geeriyoodo, socodka aaskiisa uu noqon doono kii ugu markaasi qayrka badnaa, uguna taariikhda dheeraa, uguna taariikhda badnaa, ayuu yidhi warbixintuu ku daabacay wargeeska uu sida maalinla ugu qoro warbixinada. Hogaamiyaha sare ayaa isagula go'aanada ugu waaweyn ee u dambeeya dhammaan arrimaha waaweyn ee dowladda. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida waxaa isagana laga filaya inuu ansixiyo go'aan kasta oo military oo leh muhiimadda. Dhowaan waxaad la socotaan inuu magacaabay afar xubnood oo lagu sheegay dhaxal sugayaal inay yihiin, waana meelaha ugu waaweyn oo tuhunku uu ka dhashay in nin nool uu magacaabo dhaxal sugayaal. Ma cadda sababta ka dambaysa arrintaas, waana waxyaabaha shakiga keenaya. Afar sargaal oo sarsara oo Iiraaniyiina oo la socda doodaha siyaasadda ee hadda dowladda ayaa sheegay in maqnaashiyaha Ayatullah Cali Khamenei ay siyaasiyiinta iyo taliyayaasha militarigu samaynayaan isbahaysiyo waaweyn oo awoodda isku hay karaan. Kooxahan kala duwan waxay leeyihiin aragtiyo kala gedisan oo ku saabsan sida Iiraan ay horay ugu wadi lahayd barnaamijkeeda nuclearka, wadaxaajoodyada Maraykanka iyo sidoo kale ismariwaaga Israa'iil iyo Iiraan. Garabka hadda u muuqanaya inuu gacanta sare uu leeyahay ayaa riixaya dhexdhexaadnimo iyo sidoo kale diblomaasiyad, sida ay sheegeen afartan sargaal. Waxaa sidoo kale ka mid a sida warbixinta lagu xusay oo fagaarayaasha ay uga soo muuqdeen inay diyaar u yihiin inay ku laabtaan miiska wadaxaajoodka. Iiraan ayaa hadda maanta u taha maalintii saddexaad ee xabajoojinta. Kulankii golaha wasiirada dhacay maalintii Arbacada waxaa xafiiska yimid madaxweynaha dalka Iiraan sanadkii hore, isagoo ballan qaaday inuu Iiraan ka dhigayo mid barwaaqo ah, bulsho ahaana furan, xiriir wanaagsan la reer galbeedka, siduu muujiyo weeyaan kadib dhimashadii Ibraahim Ra'iisi, madaxweynihii hore ee Iiraan. Dagaalka iyo sidoo kale midnimada shacabku waxay abuureen fursad aan ku bedelina, ayuu yidhi, aragtiyada. Baadigoobka cusub ee Khamenei ayaana muujinaya mid walaaciisa leh marka la qiimeeyo wararka soo baxaya hadda. Waa hagaag, wararkaas wixii ku soo kordha waan eegi doonaa, bal markaan aynu eegno shalay saad la socotaan daawadayaal, waxaa dalka Holland ka dhacay isbahaysi, isbahaysigaas oo ku saabsanaa ururka NATO. Marka ciwaanka isbahaysiga la qiimeeyo, aan idhaahdo ee yacni kordhinta, marka la qiimeeyo golaha ee ururka NATO, waxaa laga dheeha karay in la kordhiyo miisaaniyadda, in sidoo kale sanad walba la soo saari doono jiil cusub oo huba waddan walba oo ku jira ururka NATO, 32da waddanoo ku midaysanba.
Magaalada Heeg ee dalka Netherland ayuu kulankaasi ka dhacay, waxaana si rasmiya loo shaaciyey in xubnaha ururka NATO ay si buuxda u meel mariyeen qorshe cusub oo miisaaniyadeed, kaas oo kor u qaadaya qarashaadka difaaca dalalka xubnaha ka ilaa 5% GDP. Tani waa tallaabo aan horay loo arag, isla markaana ay dunidu isha ku hayso. Su-aasha ugu culusna ay tahay: yaa loo hub urursanaya oo duulaan lagu yahay? Waa su-aalaha ugu waaweyn ee la isweydiinayo. Kordhinta miisaaniyadda, halgan difaaceed mise diyaargarow dagaal? Yaa lagu wajahan yahay? Cusub ay soo saareen wuxuu meesha ka saarayaa heerkii hore oo ahaa 2%, taasoo ahayd qiyaasta NATO ay dejisay 2014-kii. Markii ay dagaalka Ukraine bilaabatay, waxaa la aaminsan yahay isbeddello kala duwan inay yimaadeen. Madaxweyneyaasha, wasiirada difaaca iyo saraakiisha sare militariga ayaa ku tilmaamay go'aankan mid taariikhiya, halka Madaxweyne Trump uu ku faanay in isagu uu dhaliyey miisaaniyaddan cusub ee NATO, ninka ka dambeeya oo hindisana uu yahay. NATO hadda waxay u muuqataa sida ay ahayd inay ahaa doonto mid ka xooggan diyaar ahaan, hub ahaan, natiijo ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Laakiin dadka falaqee arrimaha amniga iyo istaraatiijiyadda ayaa su'aalo culus iska weydiinaya: miyaa Ruushka loo diyaar garoobaya in lala dagaalamo, mise Shiina ayaa dagaal lagu yahay oo caalamiya, kaasoo laga cabsi qabo in dhaqaalaha adduunka uu la wareego Shiinuhu? Yaa loo hub urursanaya? Miisaanka weyn ee hubkan iyo lacagaha la kordhiyey ayaa si toosa yacni loogu weji yeelay marka la qiimeeyo Ruushka oo dagaal kula jira Ukraine, isla markaana si joogtaa ugu handada wadamada NATO ee dalalka Yurubta bari, oo la aaminsan yahay inuu yahay ninka gilgilay ururka NATO, waa Putin. Labo, Shiinaha oo markaasi loo arko mid ku soo fidaya saaxadda caalamka, kuna lug leh dagaalka dhaqaalaha iyo teknolojiyadda, iyo sidoo kale damaciisa Taiwan, waa qodob kale oo muujinaya in sababta loo kordhiyay miisaaniyaddan ay tahay. Saddex, kooxaha argagixisada sida Al-Shabaab, ICE, Alqaacida oo weli khatar ku ah galbeedka, iyo awoodda cusub ee nuclearka Iiraan, Waqooyiga Kuuriya oo lagu eedeynayo inay hormariyeen hub gumaado wax walba. Taasi waxay ka dhigan tahay fariimaha NATO ka imaanaya in markaan looga jawaabayo. Khubarada digniinta bixiyey waxay sheegeen in saraakiil hore oo NATO ka tirsanaa waxay sheegeen in miisaaniyadda sare ee hubka aysan noqonin mid markaasi nabadeed marka la qiimeeyo, balse kor u qaadaysa arrimo keeni kara tartanka hubka cusub, dagaallo aan la filayn oo qarxa, kororka cabsida dalalka aan xulufada lahayn aba aan ku jirin ururka NATO. Go'aanka maanta waa go'aanka shalay laga gaaray, waa mid isbeddel weyn u keeni kara nidaamka amniga caalamka haddii si dhab loo fasiro. NATO waxay gashay heegankii ugu sarreeya abid ee dagaal, iyagoo dhisaya ciidan ka xoog badan sidii hore. Dunida inteeda kale waxay su'aal ka taaganta: NATO ma difaac ayay u diyaargarowday mise dagaal inay qaadda iyada? Waxa si cad sanadaha soo socda ay u noqon doonaan kuwo colaado cusub dhali kara marka la qiimeeyo, haddii fursad loo helo, haddii fursad aan loo helin nabad waarta. Waa marka la qiimeeyo ajendaha iyo aragtida. Dhowaan waxaad la socotaan dalal ka mid ah NATO oo Yurub ku yaalla inay ku dhawaaqeen jiilka NATO inuu hoos u dhacay, awoodihii ay lahaa jireen Yurub iyo Maraykanna inay meesha ka baxeen, jiil cusub oo awoodlana ay soo baxeen oo ka dhaqaalo badan, ka hub badan, nuclearna soo saaraya. Arrintaas waxay dhalisay in deg dega loo qaado tallaabooyin waaweyn. Waa hagaag, markaanaynu eegno, dhowaan waxaan eegi doonaa kulanka dhex maray Madaxweyne Erdogan, madaxweynaha Turkiga, iyo Madaxweyne Trump, madaxweynaha Maraykanka. Balse aynu ku hormarin taliyihii guutada Khatam al Anbiya ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, Generaal Cali Shadmani, ayaa la xaqiijiyey inuu u geeriyooda dhaawacii ka soo gaaray weerarka Israel ay ka fulisay gudaha Iiraan. Siday warisay warbaahinta Iiraan ee Press TV, waxay ku sheegtay dhaawac culus inuu soo gaaro sargaalka oo ka mid ahaa saraakiisha ugu muhiimsan Iiraan. Generaal Shadmani oo ka mid ahaa saraakiisha ee dallacadda ku hela dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq ayaa jagadan sare loogu magacaabay si deg dega 13-kii bishan Juun, markii Israa'iil ay maalintii koowaad duulaanka ku soo qaaday Iiraan kuna dishay taliyihii isaga ka horreeyey, Generaal Golam Cali Rashiid. Guutadan uu hogaamiyo Ee lagu magacaabo Khatam al Ambiya ayaa ah cutubka ugu sarreeya difaaca istaraatiijiyadda Iiraan. Guutadan ayaa hoosta aba hoos tagta ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, waxaana loo xil saaray ilaalinta xarumaha nukliyeerka, saldhigyada cirka, nidaamka gantaalada. Waxay saf ballaaran u tahay difaaca xuduudaha ee hawada Iiraan, waxaana sidoo kale lagu tilmaamaa qaybta ugu sirdoonka adag, ugu xeeladaysan, uguna awoodda badan labada dhinacba. Waa hagaag. Magaalada Heeg ee dalka Holland waxaa ku kulmay labada madaxweyne Maraykanka iyo Turkiga. Walow Trump warbixintiisa marka la qiimeeyo uu aada ugu faanay Erdogan, kulanka gaarka dhex maray labada madaxweyne ayaa ka dhacay agagaarka shirka NATO ee Heeg, waxaana diiradda lagu saaray dhowr arrimood: xeeldheerida xabadda, waa markaasi ee xabadda kumeelgaarka ah, waa xabad joojinta kumeelgaarka niraad ee Iiraan iyo Israa'il. Erdogan wuxuu ku ammaanay marka hore Trump go'aanka uu qaatee ku saabsan inuu ka shaqeeyey in la helo xabad joojin dhab si nidaam lagu wada hadli karo loo sameeyo. Kulankan waxau dhaliyey is-afgarad ka dhex dhasha in loo baahan yahay wadaxaajood dhab. Erdogan wuxuu sidoo kale ku celiyey rabitaankiisa ku aadan in la kobciyo iskaashiga difaaca iyo midka ganacsiga ee u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale ee Turkiga, kaasoo ku sheegay inuu horseedi karo in labada wadan ay gaaraan isku dhammaystirka 100 bilyan oo ganacsi. Labaduba waxay ka wada hadleen sidii loo xooji lahaa xiriirka labada dowladood, gaar ahaan marka laga hadlayo cilladda hore ee markaasi ku xeeran isbahaysiga S-400, horumarin waa horumarinta barnaamijka ee diyaaradaha ee uu soo saaro ee Maraykanku ee F-35. Erdogan ayaa ku sheegay in lacag ka badan 100 bilyan oo dollar uu ku iibsan doono iskaashiga diyaaradaha. Marka la soo koobo arrimaha ay ka wada hadleen, waa xabajoojinta in la taageeray. Erdogan iyo Trump waxay ku baaqeen in xabajoojinta la adkeeyo loona bedelo heshiis rasmiya. Arrinta Qasa iyo midda Ukraine ayay ka wada hadleen. Labadaba waxay ku heshiyeen muhiimadda nabadda waarta iyo gargaarka bini'aadanimo. Iskaashiga difaac iyo ganacsiga ayay ka wada hadleen. Erdogan wuxuu markaasi uu ku sheegay iskaashiga u dhexeeya in ganacsiaan uu gaaro 100 bilyan oo dollar, xalinta khilaafka diyaaradaha S-400 iyo sidoo kale F-35. Cudurdaaraynta ayaa la sameey ama cudurdaar ayaa la sameeyey. Trump ayaana u muuqday mid u janjeera in uu fududaynayo xiriirka labada wadan. Kulankan gaarka ah wuxuu ahaa mid isbeddel weyn oo soo hagaagay dhinaca istaraatiijiyadda Erdogan iyo Trump oo kulamadoodu ay koobnaayeen bilowgii. Taasina waxaa la aaminsan yahay inay suurtagal tahay in la galo go'aano dhab. Wararkaas ayaa qaybtaan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala joogo.